Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si degdega uga jawaabay cabashadii dadka degmada Waaberi, kuwaas oo maalinimadii daraadha ka cawday in dhulkoodii la qaadanayo. Laakiin madaxda qaranku haddii ay wax qaldaan, daraad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaanaan ka canaananay. Maadaama aan canaananay oo ka soo jawaabay tabashadii dadka, maantana waa inaan dadka la wadaagnaa. Dadkii halkaasi ka cabanaya waxaa loo sheegay oo dowladdu u sheegtay markii guddi uu u diray madaxweynuhu ayna la kulmeen inaanu jirin qof la qaadan karo boos uu degan yahay, oo qof walbaba uu helayo booskii isaga uu lahaa. Keliyana dowladdu ay hal mid samaynayso, taas oo ah maadaama xaafaddu ay xaafad isku rarana oo aan wadooyin lahayn, in wadooyin loo samaynayo, dadkana qof walba gurigii uu deganaa loogu celinayo. Laakiin ay jiri karaan dadka qaar oo wadooyin ay maraan meelihii ay deganaayeen maadaama ay obasiib ahayd. Haddaba qaar ka mid a dadkii xaafadaasi ee mudaaharaaday maalinimadii daraad ahaa ee tabashadooda muujiye ayaa maanta mar kale waxay u mahad celinayaan dowladda sida degdega ah ee xalka looga gaara. Ila daawo muuqaalkan.
Odayaasha guddiga xaafadda degmada Waaberi, laanta Hanti Wadaag ee Buulo Eelay, waxaan halkan aan ka soo duubaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, amarkiisa iyo wanaagga uu noo samaynayo oo yidhi ujeedadan ila samaynaya xaafadda Xamar saa ma sii noqonayso.
Aniga hadda guriga aan deganahay, qof hadday ku dhimato lagama soo saari karo meydkeeda. Baabuur ma gelaayo, moota ma gelayso. Maxuu ahay tooday dhiiqadii iyo bullaacadihii waa isku dhex socdaan. In horta wax naloo habeeyo oo wax naloo qurxiyo oo deegaanka iyo waxaa la yidhaahdaay waddooyinka naloo bixiyo, annagay dantayna tahay.
Waxaan cabasho u dirsanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Mudan Xasan Sheekh. Cabashadeenii waa kasoo jawaabay, aad ayuu u mahadsan yahay. Marka hore annagaa leh dhulna ninkiisiyaa leh, in nala qurxiyo oo nidaam noola sameeyaana madaxweynihii ka ballannay oo asna noo ballan qaaday.
Maalin dhow qalaasa yara meeshaa ka dhacay, qalaasa yaroo macna aan lahayn oo aan loogu talagelin. Amarka dowladda diyaar waxaa nahay odayaasha xaafadda in naloo jidid noola sameeyo, in noola hagaajiyo, in wax kasta noola hagaajiyo. Odayaasha xaafadda dhan ay la joogaan dhammaan guddigii dhan. Waxaan diyaar u nahay meedaa la bixi weynay, damdamis ma noo soo gelaayo. Waxaan dowladda ka codsannay inay noo qaabayso, caasimad noo dhigto, noola sharciyeyo, noola habeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa waxa uu noo soo jeediyey. Taladiis waa qaadanay iyo guddoomiyaha gobolka.
Sida ay ku soo saareen oo ah in oo waddooyin naloo saarayo, waddooyin naloo bixinayo. Dhibaatadii meeshaan ka dhacdayna oo dhallinyarada geysateen waa apologize ka bixinaynaa, raaligelin. Warbaahinta dhehayso maslaxa dhacayn waa been. Maslaxa asaa reer Waa Beri ah, asaa deegaankiisii u dooday, asaa tuugada ganacsatada ka soo dhiciyey, asaa deegaankan waddooyin inuu ka baxo asaa mas-uuliyaddaas qaaday. Anagana raalliyaan ka nahay. Dagaalkii meeshaan ka dhacayna apologize, raaligelinaan ka bixinaynaa.
Aniga hadda guriga aan deganahay, qof hadday ku dhimato lagama soo saari karo meydkeeda. Baabuur ma gelaayo, moota ma gelayso. Maxuu ahay tooday dhiiqadii iyo bullaacadihii waa isku dhex socdaan. In horta wax naloo habeeyo oo wax naloo qurxiyo oo deegaanka iyo waxaa la yidhaahdaay waddooyinka naloo bixiyo, annagay dantayna tahay. Annagaa dan ku qabna dowladnimada ka sokow iyo maamulka ka sokow, annagaa dan ku qabna deegaan ahaan haddaan nahay. Horta waa soo dhawaynaynaa middaas in xaafadayna waddooyinka naloo bixiyo oo jidad naloo furo oo naloo qurxiyo, annagay dan noo tahay. Waa soo dhawaynaynaa lambar kow. Midda labaad, waxaan ka tacsiyeynay wixii shalay qallalaasii ka dhacay xaafadda oo dhallinyarada xaafadda iyo ciyaalka maarata aanan ka xisaabtamaynin bay'ada quruxdeeda iyo deegaanka nidaamkiisa iyo amnigiisa oo waxa quruxda bilicda soo bixinaya aan ka fikiraynin qallaasay sameeyeen. Waa ka tacsiyeynaa, waana ka raalli gelinaynaa dowladda hoose gobolka Banaadir. Taas waaye. Tan labaad, annagaa dan qabno in wax naloo qurxiyo.
Annagaa leh dhulna ninkiisiyaa leh, in nala qurxiyo oo nidaam noola sameeyaana madaxweynihii ka ballannay oo asna noo ballan qaaday. Insha Allah, Ilaahay idinkiisa waxaan ku shaqayn doonaa daacadnimo. Dadkii yaraa ee shoobaraha riday waa dhallinyarteenii si khaldan wax u fahantay. Insha Allah taasna waa kaga tacsiyeynaynaa ee dhibkii ay dowladnimada u geysteen. Haddana waxaan jecelnahay ayaga naftirkooda waa ummad ilmaheeni weeye inaan hadduu Ilaahay idmaayo in aan soo furdaamino. Waana ku madaxdiina waa noo sheegtay, waana ku ballannay. Wabilaahi towfiiq, insha Allah.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka.
Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Waa hagaag, waxay ila tahay inaad daawatay muuqaalka dadkaas oo hadlaayo. Maxay kula tahay adigu? Aragteeda nala wadaag, muuqaalkana like noo saar oo sii share garee. Waa mahadsantiin.